Waa taxajkeennu marayo in maanta baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa lagu bixiyo cid loo soo magacaabay. Halkan aan idinka tusaya warqaddii lagu soo magacaabay immigrationka Hargeysa Xamar uu ku soo magacaabay xafiiska Hargeysa cid. Waayo hirkasa way shaqaysa buurta kala jeexaba xafiiska furay baasaboorkii Soomaaliya ee uu soo magacaabay ninkaas halkan uu ka furan yahay. Waana waxaa laga yaabaa maanta iyadoo shalay lagu xidhayay qaar riyooday ya iyo in yaroo heesay in maanta baasaboor kii oo weliba soo magacaabay ninkaa immigrationka hayste in intuu hirgalay ninkii loo tago xafiiska shaqaynayo oo ay ka warhayso weliba ay difaacayaan ciidamadu. Mataalka maraysa taa aad sheegaysay Garowe ee odayaasha loo diran waa mid kale. Way xoojinaysaa, waxaad moodaysaa inaynu sii durkayno. Horta xaaladii diblomaasiyaed ama waddankii siyaasadeed waddankan waxaad moodaa inaynu inagu soo quusanay baad moodaayo laynagu sii wado meesha. Taa odayaasha ay u tageen Garowe run baan kuu sheegaya. Dee horta nabadda ayaa ka fiican dagaal colaadda. Haddii nabad la helayo oo aan waxba inagaga xumaanayn way fiicantay taas. Isweydiintuse waxay tahay dee odayaal baa tegay iyo waa tegey qarankana dee institution u leeyahay. Odayaal caaqilo iyo dad aanan garanayno ganacsadayaala liiska ku arkay. Haddii arrimaha la gelayana qarankani dee institution u leeyahay. Waxaan xusuustaa berigii horreysay Siilaanyo qabsadayna odayaal buu diray Sool iyo Sanaag, waxaa leeyahay Sool reer Khaatumo, oo markii dambe wasiirkii gaashaandhigee joogay uu fashilo yiri annagaa dirnay. Hadda odayaashan waxay wax u dhimaysaa iyo ganacsadani qarannimadii bay wax u dhimaysaa. Run baa kuu sheegay ee tegey iyagu yidhi nabad baanu doonaynaa. Ma qabiilaynu mise waxaana laba dowlad bay kalahay horta oo wax ku muransan. Arrin aada looga xishoodo wey arrintaas. Haddii xukunku uu xukuumaddu ay dirtayna waa laga wanaagsan arrintaas in si laba dowladood loo wada hadlo haddii nabad la doonayo. UN-kaa yimi oo dhex galay oo mar de caalamku dii dhex joogaa ina dhex joogo ina lahaa heshiiye baa jiray. Laakiin in lix qof oo shacab ah in hoosta ay ka dukusaan iyagoo weliba la qarinayo waa laga wanaagsanaa. Xabaaray qaranimada u dhimaysaa soo aaminsana.